Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan ku soo noqday videoga maadaama wararka ay aada u badnaayeen. Marka waxaan isiri bal video kale haddana aad ka dabageysin insha Allah. Videogii hore waa videogeeni labaad. Soo dhawaada. Bal hala soo dhaweeye akhyaarey. Waxay ii tahay sharaf iyo karaamo inaan isoo hor istaago, waqtigiina qaaligana aad i hurtaan. Anigana waqti baan soo geliyey iyo programyo badan oon soo diyaariyey. Marka waxaan codsanayaa in like iyo subscribe aan laiga bakhaylin insha Allah. Waa la subscribe gareeyo, kor ha la iga qaado, meel dheerna ha la i gaarsiiyo insha Allahu. Intaas waa codsiga. Haddaan u guda galo wararka degdega ee ma soo dhacaya maanta, iska soo daba dhacaya. Warkan Aljazeera ay hadda mar dhow soo tuurtay waxay leedahay 15 qof ayaa macnaha Aljazeera waxaa waaye cunaqabateyn aad iyo aad u adag baa laga saaray meesha. Marka wararkeedii waxaa waaye waxay noqdeen meesha waxaa la rabaa in laga dhigo meel aan lama galaan ah oo dadkaas lagu dudubto. Si kale waxma garatid, meel lagu dubto dadkaas si fiican loogu dubto oon adduunkana aan laga arkin. Marka Aljazeera warbaahinta keliya waxay ahayd wax alla wixii macnaha meeshaas ka dhaca soo bandhigayo oo adduunka la wadaagayo, baraha bulshada hadday noqoto iyo haddii kale iyo hadday telefishinkooda noqotaba. Marka inkastoo cadaadis xagga baraha bulshada looga hayo oo Facebook iyo asiga banaanka maryaha uu maryaha banaanka dhigtay Facebook oo maryihiisa uu la baxay si macnaha uu taageero indho la'aan ah Israel waxba aan laga sheegi karin. Hadda warbaahinta caalamkan waa sidaas oo kale. Inta meesha ugu fiican hadda, madasha ugu fiican waa Twitterka, inkastoo isagana waxa uu bilaabay, laakiinse YouTube-ka ku xiga xoogaa xorriyad baa ka jirta, inkastoo waxyaaba qaar aan la ogoleen. Marka Aljazeera marka waxay warinaysaa saakay waa berigii in ilaa iyo hadda ay 15 meel kamida Gaza 15 qof ay ku dhinteen. Waxay leedahay 15 qof ayaa lagu dilay waa berigii saakay ee Gaza. Marka waa faahfaahin dheeraadna lagama hayo. Haddaan sii wadno arrimaha Gaza, Suuriya noo soo socota iyo arrimo badan oo Suuriya kusoo wararka hadda soo dhacay haddadan aan taaganahay waxaan u malaynayaa daqiiqado, saacad ma dhama. Wararka hadda soo dhacaya waxay sheegayaan channelka 12aad ee Israa'iil ay kasoo warinaysaa Aljazeera. Channel 12-ka Israa'iil ayay kasoo warinaysaa. Waxay leedahay, ma garanaysaa, waxaa waa war degdeg ah, booqashada macnaha madaxa Mossad ee loo aadi rabay Dooxa ayaa la hakiyey. Ma aqaan sababta loo hakiyey safarkiisii Dooxa inta laga gaaraya la yiri heshiis xabad joojin ama qalinka lagu duugayo in is afgarad ama heshiis rasmi ah in qalinka loogu duugayo waa la hakiyay la macnaha ma aqaan wax ku duugan. Ma waxaa laleeyahay markuu xagga tago waxaan uu kala tuurayaa miyaa? Ma aqaan. Ninkaas waa macnaha dee waa gacanta midiga Netanyahu. Marka waxaa laleeyahay fikirka Netanyahu buu xagga la tagayaa, macnaha waxaanu kala tuurayaa miya? Ma aqaan, waa laga hakiyey. Marka waxaa laleeyahay safarkiisii waa la hakiyey. Haddana Aljazeera aan ku laabanay, saxafiyiinta caalamka ayaa waxay ku baaqayaan ururka saxafiyiinta Carabta dheh, ururka saxafiyiinta Carabta ayaa ugu baaqaya maamulka Falastiin inay ka laabtaan xayiraadda ay saareen xafiiska Aljazeera, inay ka laabtaan macnaha ay ururka saxafiyiinta Carabta ay sheegayaan, ugu baaqayaan maamulka Falastiin. Maamulkaas ma isagaa wax xayiray? Isaga wax ma xayirin. Gadaal waa daaha gadaashiisa, maqli jir, daaha gadaashiisa laga maamulayo, daaha gadaashiisa wax ka xanibeen nimankaani, niman tabar haya ma aha. Saxafiyiintii laakiinse baaqooda waa iska waa dirayaan baaqa. Marka waxaa laleeyahay dhanka kale warka kasoo baxayo haddana channelka channel 12 iyo 13 iyo channel waxooda waaye. Ana channelka channel 1 waa channel 1. Marka anaaba ka horeeyo channel 1. Channel 15 wuxuu leeyahay, channel 15, channel 15 macnaha taas fasiraadii ahayd. Channel 15 wuxuu leeyahay ninka shan iyo channel 15 wuxuu leeyahay macnaha ruuxii ku tooriyey shalay Daanta Galbeed Israa'iiliyiintii ku geeriyootay 15, channelka 15aad wuxuu leeyahay, raalli ahaade, ruuxii ku tooriyeeyey dadka Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed ayaanu ku wareejinaynaa maamulka Israa'iil. Waa ciidamada Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, ogow, waa Falastiiniyiinta. Waxay ku wareejinayaan nin oo ka tirsan iska caabinta oo shalay ku tuuriyey Daanta Galbeed. Dad ay waxay ku wareejinayaan bahalkii ciidamada gumaysiga. Marka haddana channel 15-ka waaye wuxuu uu sheegaya channel 15 haddana ruux ayaa ku geeriyooday qaraxyo maanta ka dhacay qayb ka mid ah magaalada Qaso. 15 ruux ayaa ku geeriyootay qayb ka mid ah magaalada Qaso maanta qaraxyadii ka dhacay ay ku geeriyoodeen 15. Hadda waa maxaad dhihi kartaa adiga? Inta waxbaa qarax ku dhimanaya, inta waxbaa ku dhimanaya, inta waxbaa ku dhimanaya. Marka iyaga taas uma cadda. Waxay u cad dadkan dhammaanayo uma caddee, waxaa u cad ciidamadooda dhammaanaya. Maxay shalay videoga idinkula wadaagnay inay dhaheen wararkii faahfaahin kasoo baxday oo dheeraad ah, inay dhaheen macnaha hala go'doomiyo oo hala magaranaysa laga jaro bahalkii biyaha ha laga jaro, oo biyo may haysteen? Maya, baybabkii biyaha waa la bixiyey, xitaa taragto bahaladka tarabiilo ahoo oo guri macnaha saddex dabaqa, tarabiil saddex dabaqa inta lala imaado yaa dhulka saas u faagaysaa, carradiisa u gudinaysaa. Marka biyo baybab iska daaya, sewage-kii wasaqda qaadaya musqulaha iyo wasaqda kale yaa isaga hilfaha loo qaaday, beeb warkiis maba jiro. Marka biyahan laga cuno qabateynayo ceelashii waataad aragteen oo ay duugayeen ceelasha oo shamiinto intay soo qasaan baabuurta waaweyn, shamiintada gedgediya intay soo qasaan ceelasha ku shubayeen biyaha oo dadka ay ceel ahaanta ay u isticmaalayeen oo wadaan miya ma aqaan adi. Ceelashaas intay ula imaadaan shamiinto rakaab lagu alxamayo, baybabkii dhulka biyaha waa la bixiyey. Marka biyaha hadda laga jarayo aan la garan lahay. Korontada saas oo kale waa la duqeynayay, shidaal male matoorada korontada. Hadda waxaa leeyahay marka meesha nal hadda waxaa soo kordhay. Marka warka soo kordhay wuxuu yahay waxayba isku raaceen. Awal hore waxay ahaayeen guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha, sideed qof oo ka tirsan ayaa soo jeedisay oo isku raacday. Intaas labadaa guddi ayaa israacday, laakiin hadda Knessetkii dhanba wuxuu isku raacaa laleeyahay intiisa badan 90%ba in macnaha la yuruqiyo, cid oon loo ogolaan dhaqdhaqaaq wax soo gala, gargaarkan yaryar ee soo fafakanaya xitaa la joojiyo, close baa si hala baabi'iyo, wax la duqeeyo iyo haddii kale waxay dhaheen maalin walba ciidamadeena meesha ku dhimanaya, qaraxyo meel loo gelgelinaya, intaa loo gelinaya, guryaha loo habeynaya, waxaan lama ogola la dhahay guryahaas la habeynayo. Marka waa in nimankan bataatanba waa adiga soo koob, waxay ku baaqeen tirtir dhammaan sagxad in la tirtiro bini aadamka meesha ku nool. Waa mara macnaha meydadka xitaa heer oo la qaadan waaya la gaaro, oo ninka qofkii ay dilaanba meydkii la qaadi waayo oo la dhaho meydkaas lama qaadi karo, kii uu kor dilo meydadkii baa marka eeyaha cunayaan. Waa aragteen in yaanyuuraha iyo yaanyuurihii iyo eeyaha dadka ku noolaayeen. Dadkii hadday waxay cunaan la-yihiin, maxay cunayaan? Ayagana waa baahdeen. Marka dadkii meydadkoodii si ay macnaha tirada ay ugu diidaan loo tirada oo bahalkii sii kordhaysa ee la diiwaan gelinaya, si ay u diidaan iyo meydadkaas ayay leeyihiin yaan la qaadin, korkooda bahalada ha cuneen ama meesha ku baaba'een adiga, ama adhow taragta ha loo imaada, ha la kormariyo, si kale ha loo diyo. Qaarna guryaba ku jiraan. Hadda inta dhimatay inta in la eg ayaa lala-yahay oo guryaha hoostooda ku jirto. Marka ma qofkii dhimasho laguma diiwaan gelin karo, guryaha hoostiisa lagu dadkii lagu dumiyey ilaa hadda ku jiro 50 iyo dhowrkan kun kuma jirto, 110,000 ku dhow oo dhaawac ah. Marka waa dadkaas Allah macnaha ka dulqaado culeyskaas, Ilahay ka dulqaado. Channel 14 isagana waa kana janaaladoodu waaye Israa'iil ay soo wareysanayso, ay soo warinaysaa Aljazeera. Janaalka 14aad ee Israa'iil ee Aljazeera kasoo warinaysa warka maamulka Falastiin ayaa ku wareejinaya. Waa tii aan idin sheegay, maamulka raalli ahaada, maamulka Falastiin ayaa ku wareejinaya wararkaasi ka darsamay. Halkaas haddaan uga gudubno Falastiin, waxaan u gelaynaa hanjabaada ka timaaday, hanjabaada ka imaaday baalkii Syriana waa noo soo socotaa. Hanjabaada ka imaaday Iiraan, hanjabaada ka imaaday Iiraan waxay leedahay waa Iiraan, ciidamada Iiraan kacaanka Waxay leeyihiin macnaha ilaalada kacaanka howlgalka xiga, howlgalkeenii hore ee Israa'iil aan la dagaalanay, howlgalkeena xiga ee soo socda ma noqon doono macnaha kii hore oo kale, wuxuu noqon doonaa mid ka xoog badan oo ka saameyn badan ayuu noqon doonaa. Macnaha waa hanjabaad macnaha aad u adag baa laleeyahay oo Israa'iil loo diray. Dhanka kale, Israa'iil haddii hanjabaadaas loo diray, iyadana waa kasoo jawaabi doontaa, jawaabteeda waan sugaynaa insha Allah. Ma aamusaan ciddan. Waxaa waaye ninkii dharbaaxo ku dhufto feer iyo haraanti iyo ay iskugu daraan si macnaha looga waabto. Carab oo dhan hadda waa u waabsan tahay, waxaa waa waalan tahay, waa loo waabsan yahay. Maahe Xamaasaa dharka ka dhigtay ma ogiye iyo Xisbullah. Xisbullah laakiin waa iska qabteen, meel ay dhigaan Xisbullah waa tuuraan. Xuutiyiinta tabar u laayihiin nimanka Xuutiyiinta saaka ma arkin warkooda. Xuutiyiin, nimanka Xuutiyiina warkooda ma arkin. Ninkii halyeyga ahaa afhayaanka kacdoonka wuxuu bogaadiyey macnaha weerarkii ka dhacay ee Daanta Galbeed dadka baska saarnaa Yuhuudda lagu laayay. Marka wuxuuna macnaha uu ku taliyey in lasii laba jibaaro oo kacaan dadka reer Daanta Galbeed, ay iska dhiciyaan cadowga kor fadhiya. Marka waa dad lakala qaybiyo, kooxa kooxa laga dhigay, sida dadkeena oo kale oo midba gooni loo cunayo, lixda maamul goboleedba midba kan hadduu Etoobiya uu dhaho kana u tegeysaa, kana u tegeysaa. Dowladda Soomaaliya wax gacanta ugu jira male, maamulada dhan waa maamula iyada ay samaysatay. Marka annagaa dalkeena burburinay, insha Allahu tacaala waan laga bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Bal Syria aan u galo. Waxaa laleeyahay Syria kuma filna laleeyahay wararkan, macnaha ma ku filna su'aalaha, su'aalo badan, su'aalahan jawaabahooda laga bixiyey ma ku filna laleeyahay. Su'aalo jawaabo badan ayaa, su'aalo badan ayaa jawaabo loo la'yahay oo ku saabsan xabsigii Sidnaaya. Xabsigii Sidnaaya, mar kale aan ku celiyo, jawaabo badan waxaa laleeyahay waa xabsiga wuxuu ahaa macnaha waa wax macnaha muxuu ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay su'aalo kasoo baxaya meeshaas ayaa jawaab loo la'yahay Sidnaaya. Midda kale, dad badan baa lagu la'yahay meeshaas oo maxaa Sidnaaya ma ahanba, waa Syria oo dhan baa waxay noqotay qabuuro. Syria oo dhan yaa waxay noqotay tuulo walba xabaal wadareeda laga soo bixinaya, tuulo walba xabaal wadareed dad isku xirxiran oo la laayay yaa tuulo walba laga soo bixinaya dhulkeeda iyo meelaha miyiga, dad lafa lafa noqday oo iyo dad kale oo adigu dad la xasuuqay. Meel walba Syria dhanaa qabuuro noqotay. Marka waxaa laleeyahay dadkii weli waxay sii wadaan raadintii dadkoodii ka maqnaa. Aad iyo aad maamadan hadda oo la dhahayo, maamo la dhaho, maama waxaa la dhahaa Ibtisaam, maamo Ibtisaam la dhaho oo yaa soo warinaya, maamo Ibtisaam la dhahayo inay Alnafaada inay raadinay laba wiil, inay laba wiil oo iyada ay dhashay ay ku weysay macnaha maamulkii Asad, geeriyo nololna aysan haynin, ay raadinaysa, sawiradoodii ay wadataa. Marka waxay leedahay waxaan u baahanahay in dadka wiilasheeda la ii raadiyo, cadaaladna aan u helo macnaha. Marka maamadaas halkaas aan uga gudbaynaa. Dadka waa boqolaal waay. Oday waayeel ahna waxaa laleeyahay wiil uu dhalay aabe Ibrahim dhahay, isagana waxaa laleeyahay oo ka mid ahaa dadka ku nool ka mid ah xerada Yarmuuk, xerada caanka ee Yarmuuk, dagaalkii saxaabada ridwaanillahi calayhim ay ku dagaalameen, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xitaa uu in adeerkiisa uu ku dhintay dagaalkaasi, uu amray saddex uu ka mid ahaa in adeerkiisa inay calanka hayaan mid hadduu taariikhda islaamka taariikh aada u macaan waay. Adeerkiis wuxuu nabiga adeer wiilka in adeerkiis Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu yiri calanka qaad haddii uu dhinto labada saxaabi oo kale, magacooda hadda waa iga maqan yihiin, labada saxaabi oo kale. Adi almuhim labada saxaabi waa dhinteen, Jacfar baa qabtay. Jacfar markuu saa weliba bisha haddan soo dhaafnay ahayd bishii Rabiicu Thani, baashii maxay ahayd jamaadu thani dheh, afwan, bishii jamaadu thani ay ahayd. Taariikhda in badan baa aan islaamka aan bartay, laakiin hadda waa xoogaa iga sii yara fakanaysa, insha Allahu inaan ku celiyo. Marka haddaan soo koobo videoga sii dheeraanaya, taariikhdaas aad bay u macaan tahay. Jacfar labada gacmood baa laga jaray, markaas labada garab saas uu qabsaday calanka, isagoo labada garab ku haystay ayaa la dilay haddana, radia Allahu canhu tacaala. Marka Waxaa dhawaaqay baalkii Khaalid bin Waliid baa dhawaaqay, yiri: "Hebelow, calanka adiga qabo." Markaas kii kalena dhawaaqay, yiri: "Adiga Khaalidow, adiga qabo." Marka waa Khaalid baa qabtay oo Ilaahay ku ilhaamiyey. Markaas ayuu Khaalid uu xeelad uu sameeyey. Haddee ogow, xeeladaas ilaa iyo hadda maanta ayaa adduunka laga isticmaalaa. Khaalid bin Waliid xeeladiisii ilaa iyo hadda ayaa maanta laga isticmaalaa dunida. Waa xeeladii Khaalid bin Waliid. Marka Khaalid baa qabtay, xeelad buu sameeyey, ciidamadii buu dib u dhigay, waa ka baxeen dagaalkii, waa dib bay marka isu soo ciidamadii usoo habeeyey. Istaraatiijiyad, waxaa istaraatiijiyadda la dhahaa waa waxaan caadi ahayn oo ciidamadeena hadda ay ku baaba'een istaraatiijiyad xumada. Marka istaraatiijiyadda waa lafdhabarta dagaalka ama howlgallada ciidamada waaye. Istaraatiijiyadda intuu soo bedelay khidadii ayuu habeenkii wuxuu dhahay ciidamadiisii intay ka dhex dusaan cadowga in ay meel fog inta ay tagaan, ay haddana ay subaxdii ay iska dhigaan gurmad ayaga u imaan camal, ay siigada soo kiciyaan. Kii ciidamadii intii hartayna uu kala qaybiyey oo ciidamo ballaaran camal uu ka dhigay. Markaasaa subaxii carro Ilaahayba calankii macnaha oo muslimiinta ka taagan yahay markii la arkay iyo niman siigada soo kicinaya, gaaladii ay salbabaqeen. Marka waa taariikh aada u fiican, meeshan kuma soo koobi kare. Raalli ahaada, videoga nagu sii dheeraaday. Insha Allahu tacaala warar kale oo soo muhiimadda aan kasoo inta muhiimka aan kasoo aruurina waan la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Na soo dhaweeya, like iyo share iyo subscribe isku dara. Waa idin salaameynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.